War adu qubuuraha ku istaagin, cunug saqiira oo xildhibaan dhalaa ku duugan meesha.
War meesha inay qubuurta waa ogaa, laakiin cunug saqiira inuu meesha ku duugaya umale mahayne. Cunuga qoraxdaa loogu duuga, hooskaa loogu duugi waay.
Maya, cunuga inuu meeshaan dadki keensadeenaa doorteene. Haye, adiga qubuuro waa qodan yihiin, diyaar waa. Adi qubuuro ma rabtaa?
Maya, qubuur ma rabe ani. Ee abkowgay jooga laxaa meeshaan ku duwanaa inaa qur'aan usoo akhriyaa rabaaye. Qabrigiisa migey kartaa?
Qabrigiisa qubuuraha kuwaanaha waa badan yihiin, adiga dhex raadso. Adiga ima abkowgaa taqaanaa meeshuu ku duugan yahay?
Niyo, meeshaa maalin kasta adaa joogay, aniga meeshaan aqoon saas ma u lihiye.
Okay, aniga haddaa joogo, aniga qubuuro waxaan ku hayaa waasaca oo qabooba oo barafaan ku hayaa. Haddaa qof meyd haysato, waa ii qodan yihiin, waa ii diyaarsan yihiin. Qof saqiiroo kanoo kalaana waa hayaa, qabri kala jiidan oo qof baacweynaana waa hayaa. Marka adiga wax dooro niyow. Aniga qof hadda ka hor, sanad ka hor iyo qababacad aniga ha igala sheekaysanin. Haddii kalena abkow jagolux meeshuu ku duugan yahay hataa ku tusaa. Eeshaa cabaalgeli $5 matuure, haddaa ku tusaa qubuurihii.
War saasaa dhihin saaxiibkayo, abkooga meel dhara u imaada, Xamaraa ka imaad, ma fahanta, baawur raaca ay soo galay.
Haye.
$5 shaah cabaalna ma haya saaxiibkayow, ee ajir iga shaqayso.
Ajir iga shaqaysa ay leedihiin. Ajirka macnaha idinka ma rabtiini. Maalin kasta meeshaan qofaa la keenaa, hal qof oo bacmadoow bariis iyo hilib kuu keenaysa male. Aniga isxaan ah heer magaalow idin falaya male. Aniga qubuura waxaa lagu siiyaa, aniga qabrigaas $100 godka ku diyaarshaa aniga. Haye, wax ma ugu sadaqaysatiin? Hadda xaa wadaa? Xamaraa ka timid, xaa wadaa hadda? Baakidoo sagaara xataa imoodid.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma qabriyaashaa sagaar ku cabee, walaalow?
Adiga hawshaa sool kuu taalla maahane, wax ma sheegay amba guriga habartaa aadniyow. Aniga qabri kuu sheegay ma waana aqaanaa niyow, abkuujogol qabrigiisa. Waayo fiiri, sanadka hore 2024-ta bishii sideedaad maalin jimcaha ma la keenay?
War waa saxaniyow saaxiibow, ii sheegniyo, waa ducaysantihiin.
Ee, ma duceyso anaha iwaalin. Haddaa duceysana ma ana qabri maalin kasta qodi lahay. Waa duceysan tahay, anaa adi isii kartaa macnaha waxaad duceysanaha male. Ee mid makuu sheegaa, hal isxaanaa kuu falaa aniga. War iyo dhammaantiis anigii adiga maalinka qof cusub adoo wadda ii timaado, maalinkaasaa ku tusaa. Ee qof cusub ii keen. Wax qaraabadiina qof waloo hadda lagu dhibcaayo ma lehe.
War baarna camalihida, waxaa Ilaahay ka baryaa qabrigaa qodays ina adi lagugu duugo.
Meel qaldanaa ka bilowday, iga tag.